Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta sharafta iyo qiimaha qadarinta naga mudan ee dunida daafeeda naga daawanayo, mar kale iisiina mataan kusoo dhawaada. Maanta waxaa inii sidaa laba dalabaad oo laigu soo codsado, asxaabta soo codsatay. Insha Allah codsigiina waa la hirgelinayaa. Maanta waan baxay magaalada aan kasoo gaday, waxaa magaalo nagu dhow insha Allah bas baa u qaatay. Waa maaragtay dalabaadkiina nii hirgelinayaa, sidaas baa niila qadarinaa insha Allah, niila jecelahay. Bal soo dhawaada. Markaan baska ka degnay insha Allah waxaan gelaynaa centerkan. Centerka waxaan iiga tusayaa dukaanka aan kasoo gaday maryaha maaragtay dee aan gelgelinayo fadhiga oo TVda lagu daawado. Halkan kasoo gaday insha Allah maryahaas baa nii tusaaya iyo barkimayaashay dhaheen. Kadibna waa ka bixi doonaa, waxaan aadi doonaa halkaa mishinta kasoo gaday oy ka jaban tahay oo ka raqiis tahay, mishinta aan ku hurinayay, maxaa la dhahaaye, fiskiga ama fiishka iyo maaragtay barandhada oo kale sareynta aan ku karinay si qurux badan oo maaragtay naxariis laynoogu karisay. Taasna insha Allah halkaa kasoo gaday waa ini tusi doonaa. Dukaanka magaciisa waa kaasa, Giid baa la dhahaa. Waana geli doonaa insha Allah, gadaal baan iiga soo dhigi doonaa. Hadda waan gelaynaa insha Allah. Wax walba ka jabanaa ku dhahay, 50% waaye insha Allah. Daaha dhihin, barkimaya ha dhihin, dharka maaragtay diinayaasha la gashada ha dhihin, maryaha gogosha la saarta ha dhihin, wax walba ka jaban tahay ayaa ku dhahay, 50% waaye insha Allah. Ka faa'iidaysta inta maaragtay garanaysaa garane, halaga faa'iidaysto. Waa kaa 50% waaye, waa qiimo jaban, waa qiimo aan caadiba ahayn. Waa ka hadda sidii maradan oo kale, waa go', waa double, singlena waa leedahay, doublena waa leedahay. Waa maro maaragtay dee quality leh, qualitygeeda aada u wanaagsan. Marka insha Allah waxaad saaranaysaa oo kale haatan aan haayo waa harqad, harqadeeda iyo waxaa wadataa maaragtay marada oo gogosha la saarto iyo tan diinaha la gashado, labadaba way wadataa. Go' ama la hagoojisto, tan la dhex gashadona way wadataa, barkimadii wadataa, tan la saaranayo joodarigana way wadataa. Marka labadaba way wadataa insha Allah. Insha Allah kadibna waxaan ii tusi doonaa waa ka hadda kale 100, 200 oo hal shilin dhimo waaye aa ku gadanee maasha Allah. Kadibna waxaan ii tusi doonaa alaabo kale oo maaragta inagani wanaagsan, hadday noqoto dhan caruur iyo hadday noqoto dhan maaragtay guriba insha Allah. Soo dhawaada ni leeyahay, daawasho wacan siduu u dhaxaayo. Mar kale aan igu soo noqona insha Allah. Maasha Allah, hadda waxaan imaanay halkii daahmaha lagu gado insha Allah. Aniga hal daah baan ka gadanayo raqiis ah insha Allah, daaha buluuga dhexda ku jiro insha Allah gadani doonaa. Marka daahaasha intay ka jaban tahay, barkimayaasha kan la gashado waa kaa nii sheegayay, 50 50 waaye insha Allah. Waa ka barkimayaashaasaa la gashadaa, saasaa loo gashadaa, 50 50 waaye, iyadoo ku jirto macal barkimadii 50 lagaa siinayaaba, iyada keligeed 50 ma ahan. Maryaha halkaan kasoo gaday waa kana, waa 50 ayadana ujeedaan oo hal karoon dhiman ama hal shilin dhiman. Maradii waatana, waa maradii ni tusaayay madoobeed ayo nooca yaalaa. Fadhigaada wax u eg haddaad raadinayso waa ka dhex helaysaa. Haddaad maaragtay bruun, hadduu fadhigaada iyo bruunaad helee, hadduu maaragtay kafee yaho oo maaragtay sidii kafee waa ka dhex helee, haddii uu yaho maaragtay gaduud ama cagaar ama jaalo wuxuu ahaado waa ka dhex helee. Hadda kan oo kale dariishada ayaa lagu xirtaa, dariishada ayaa looga reebtaa maaragtaye cadceeda markay soo baxdaa lagu xirtaa dariishada. Caadi ma ahan. Waa kana alaabta halkaas kasoo gaday. Waxaa kaloo nii tusaaya oo aad lii weydiiyey birta oo daaha aan ku surto.
Birta dheer oo saa u dheer oo saddex daah ku qaadayso halkay ka keentay aa dhahay. Waa tana birta aan daaha lagu surto, waa tana. Ayu nooc bir aad doonayso dhan, size-ka aad rabto halkaasa ka helay. Hadduu gurigaada saddex daah qaadayo, dariishadaha saddex dariishad ku xiran, waad ka dhexele. Haddii aad maaragtaye gurigaada laba dariishad bis leh oo laba daah bis ku filan, waad ka dhexeli. Marka insha Allah birta i weydiisayna halkanaa laga helaa. Tanoo kale waa tan lagu tirtirto waxyaalaha markuu maaragtay maryaha kaa saarmaan oo sidii dunta oo kale, waxaas laskaaga qaadaa maryaha, saa loogu laskaaga tirtiraa waxyaalaha maaragtay qashinka kusoo raacay uu kaa qaadaya insha Allah. Birihiina waa kuwan, ayu nooc bir aad doonayso un waa tana. Hadda tan ani haysto oo kale madowda waaye, aad bay u dheer tahay. Halkay tahay waxaa waaye 1 mitir iyo bar waaye. Waa dariishadahayga aad ay u weyneyn. Mar kale 1 mitir iyo bar ayaa deeqaysaa. Saddex daah oo kala daranaan gelinaya. Marka derbiga adaa ku dhajisanay, waa ka alaabaha lagu dhajisto derbiga oo kuu haynayo. Marna aad ka bixine, markaa rabtid inaad ka bedelatid daahasha waa ka bixine, waa kusoo ceshan kartaa. Mushkilo malaanaan kule, waxay ku dhibayso malaa. Tan oo kale daaha ayaa lagu xirtaa, derbiga ayaa saa loogu dhajiyaa. Daaha way kuu haynaysaa. Macnaha haddaa rabtid inaad dariishada aad maaragta ceedceeda ama aftiinka aad aragtid, tan laba dhexda daaha kasoo gelinay, kadibna derbiga bir lagu dhajiyaa jirta, waa la gelinay. Marka daaha iyo ku hayn oo kaa biraheedana insha Allah waa nigalaha qabtiraa. Walaalaha soo dhadhawaada. Barkimayaasha jiifkana waa kanaa iyo diiniyaashooda waxaa la gelinayo waxaa raqadoo dhan aad bay u jabanta, 50% waaye alaabahan. Markaa laga faa'iideysto. Waa kanaa daahasha yaryaroo guriga lagu xirto oo sidii dariishadaha yaryar oo kale, waa kaasaa. Marka wax walba doonayso halkaasaa ka helay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inta i weydiisoo dhan inay ka heleen. Haddana waxaan i tusi doonaa insha Allah wax inaga ini muhiim. Haddaa caruur leedihiin oo kale, caruur haddaa leedahay oo kale, haddii caruurtaas kugu dhibtay, caruur ka yar 2 sano hadday kugu dhibtay in cunada dadaadiso, dharkay kaaga halayso, dharkii aad ka bixin weyso, wasaqii cuntadii iyo wixii, shaatigaasaa u gelinay. Shaatigaas waa bac, gadaal ayaa marinaya bardhinkaas, horena saanaa soo dhigee. Kan waa rag, cuntadaas siinee, hadduu ku dadaadiyo waa bac, gacmahaada saas ooga dhaqanay, waa duwari, wax uu qabsanayo malaa, gudaha iyo korba bac waaye. Gabar oo kale taas waad ka reysane, taas oo qoorta lagu xiray waa ka reysane haddaad tan heshid. Tanna waa wiilkana waa gabar. Hada waa kaasa, inta caruur leh ay ka faa'iideysta, taasaan iiga faa'iideynaya insha Allah. Waan sii soconaynaa, waxaan usii soconaynaa halkaas iyo alaabta jiifka. Jiifka waad ujeedaa, waxa barkime, waxa joodari ah, waxa maaragtay dee barkimayaasha dhowr noocay leeyihiin, mid yar, mid weyn, mid dhexdhexaad ah, mid walbay leedahay. Dharkan waa dharka maaragta lagu jiido, waana nitusa horay. Sariirta weyn oo jiifka waa lagu kala jiidaa, macnaha sariirta dhan ayay jag ku kala siinaysaa. Hal maro kor laa ka saarta, diyaar waaye. Sariirta ayay quruxsanaysaa, waa aad bay maaragtay ay kala jiidmaysaa, laastig camal weeyaan, way kala jiidmaysaa, aad bay ku anfacaysaa haddaad caruur leedahay. Gogoshaada makaa halaabayso. Madow haddaa rabto, gaduud haddaa rabto, jaala haddaa rabto, baruun haddaa rabto, waxaa rabta ka helay. Adiga sariirtaada wax dooqeeda waaye, qiimo jaban waaye. Ujeedaan 200 lee waaye. Waa sariiraha waaweyn, sariiraha yaryar waa 100, sariiraha waaweyn waa 200. Kan waxaa waaye qoorta haddaa maaragtay muruqaaga jiro, qoorta ku yar xanuunayso, dareemayso, kanaa gashane, waxoogaa naxariis yaruu leeyahay, maaragta jimacsi yaruu kuu yeelaa qoorta. Sida waa ujeedaa si loogu jiifo waa lagu tusaaya, waa kaasaa, saasaa ugu jiifanay, macnaha saas waaye, jawi raaxa leh geliye. Haddana waa baxayna, maxaan tusayaa insha Allah sariirta iyadoo la gogolay oo diiniyaashii la saaray, go-asha la saaray, ubaxa la saaray ni tusaaya, iyo sida daaha u xiranay birtii iyadoo ku xiranani tusaa. Waatana sariirtii oo dhammaystiran, waxba aan ka maqnayn waaye. Sidan sariirtaada hadday dhabal tahay sidaan u sharxane, qiimo jabanaa ku qaadane. Bal soo dhawaada. Ujeedaan hadda daahashii xaggay ku xiran tahay, go-ashii ni tusaayay iyagii naftarkooda waaye. Waxaa hadda sariirta lagu goglay waa ujeedaan, iyagoo dhowr nooc waaye. Hadda waxaan daahi ayaan maaragtaay darashada ku xiraynaa, kadibna waa ujeedaan, waa arkaynaa say kusoo baxda daahii iyo sariirtiisa is wataan, hal aan ka maqneen.
Waa kaasa sariirtaas saas u qurux badnaane. Ka faa'iidaysta dukaankan, aad buu u wanaagsan yahay. Waa ujeedaan dariishada saasay u xiran, birtii aan ii sheegay saas ugu xiran, aad u gashanaysaa maaragtay daahmaha. Wabilaahi tawfiiqa ku dhehe. Waa kaasa, saas bay u wanaagsan. Magaciisana waa korsaaran yahay, ani jecelahay inaad aragtiin. Dee waa kaasaa, hadal badan aan buuxshay insha Allah. Inta kalena waa isku soo noqonaynaa. Daawasho waxan. Maasha Allah, asxaabta, magaciisa waa kaasaa, gadaala nii soo dhigayaa nii dhahay soomaha. Waa kaasaa magaciisa. Waan baxayna insha Allah, hayskaasaan qaadanayna. Dukaanka waa ka baxayna, centerka dhan waa ka baxayna, center kale aadayna insha Allah. Centerkaas oo kasoo gaday mashiintii lagu karinayo cuntada oo lagu huurinayay oo khatartii ahayd oo raqiis ah halkay ka tahay ayaa nii tusaay. Centerka dhan waan ka baxaynaa insha Allah. Centerka dhan markaan ka baxno baan maaragtahay nii tusi doonaa insha Allah. Bal waa soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabta, centerki waa ka baxnay. Badaan maxaa buundaan dhex maraynaa, buundada korkeedaan maraynaa, waa lugeynaynaa. Jawi macaan, roob nimco waa maaragtay ka dhacay halkan. Neecaha udgoon waa ka roobka soo u horan yahay. Ilaahay khayrkiisa na waafajiyo, intay haysanin roobka Allah siiyo, annagana Allah noo barakeeyo qabowgiisa iyo macaankiisa iyo raaxadiisa insha Allah. Waa kaasaa, kuleelka Ilaah baa naga dulqaaday, qabowgii badnaayana Allah naga dulqaaday. Qabowaan galnay, qabow waa ka baxnay, xoogaa yarka kuleel aragnay, haddana roobaa noo bilaawday, alxamdulilah. Waa kaasaa, hadda waan baxaynaa. Waxaan u jeedaa centerkii aan kasoo gaday, ilaa asxaabtii la dhiirigelinaya. Centerkaa kasoo gaday ayaanay tusaa insha Allah. Centerka wax walba asagana dhulka ayuu yaalaa sidii kii oo kale. Waa alaabaha dhan halka laga gado waayay. Wax walboo rabtid jag a kasoo siisanee, wax mushkila ma lahan. Maasha Allah, hadda lug aan ka bixi lahaa, waxaan ku dhahay training iyo Ramadaan ayaa saa jag loogu hayaa. Maasha Allah, markuu roobka da-ayo Ramadaanka hataa wuu kaa baaba'aa, soo ma ogin? Roobkaas ay maaragtay xuruftiisa ayaa maaragtay saa ugu soconay aan ku dhahay. Waa baashaale insha Allah. Waan soconaynaa insha Allah, markaan gaarno ayaan insha Allah nii tusi doonaa. Maasha Allah, dukaanka magaciisa waa kaas, Europris ayaa la dhahaa. Europris aa kasoo gaday dukaanka. Kan agteena centerkana waad ka helay, kan aan tuulada aan kala aan aadana waad ka helay, labada meelba waad ka helay. Macnaha saas ogaada insha Allah. Haddaa kan ka waaso, kaas kale aada. Haddaa kan ka heshona, waabad ka heshaba, labadaba kama waynaysa insha Allah. Dukaankaas aan gelaynaa insha Allah. Bal soo dhadhawaada. Waa kanaa mishintii, all mishin oo dhan, mishin walba aad doonayso waatana. Tan chickenka lagu kariyo, tan jibsiga lagu kariyo, tan keega lagu dubo, wax walbaa ku dhah. Mishinta ani tusaay aniga waatana, saddex dabaq waaye. Ani dhahayay, anigu tusaay cuntooyinka, asxaabta aad bay oola dhaceen. Marka hadda ka faa'iidaysta, dukaankana waa kanaa. Tan oo kale hadda waa ka qaali. Tan meelka aniga aan kasoo bixiyey raqiis aan kusoo gatay, taasoo kale 800. Halka adiga aad rabto waa tii jibsiga iyo chickenka lagu shiisho oo qababac kaa kasoo dhigayso way taas. Taas ani ma gadanin, tabarteyda ma aanta kalaa gatay insha Allah. Waa kaasaani dhahay, soo dhawaada insha Allah, ka faa'iidaysta. Halkan waxaan ka gadani doonaa koobaab raqiis, shan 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 shilin waxyaalaha la gadaa. Tan waa tii smoothie lagu shiito, 209 karoonaa la gadaa. Koobaabka ka daran, toban toban lee la gadaa koobaabka. Bakeeriyaha sidaasoo kale shan shanaa la gadaa. Waxyaalaha keega lagu dubto, bacasho lagu xirto, maryaha dhulka lagu tirtirto, koobaabta maarata macmacaanka lagu shubto, Wax walba saxmaha canjeerada lagu dubto, wax walbaa ka helay, raqiisna weeyaan, waa qiimo jaban. Haddii kale 20 shilin, 24, waxaas le waay. Raqiiskaas iska soo qaadane, gurigaada marka imaatidna waa ku anfacayaan ku dhahay. Tan waa tan rootiga lagu dubto, 150 le waayo, waa 1 shilin dhiman. Rootigaa lagu kululeystaa, qabababac shiinaysu ka dhigayaan ku dhahay. Wakaasaa ka faa'iidaysta insha Allah. Bacashii lagu xirto cuntooyinka aan kaa halaameynin oo fridge-ka laga gashado insha Allah dib ayaan kasoo wadaa, isagoo ku hagaajinaya fridge-ka intaan ka qaadanaya, ayagoo fridge-ka aan ku hagaajina. Waan tusaaya, daawasho wacan. Maasha Allah, asxaabteyda, waan kasoo baxnay dukaanka. Dukaanka waan ka baxnay insha Allah, ilaa xaafadda ujeednaa. Kadibna insha Allah waxaan i tusi doonaa codsigii oo maaragtay saddexaad oo maaragtay dhanka qudaarta, sidee maaragtay farinjeeriga. Haddii farinjeeri aan soo gatay oo kale, for example, qof cusuban ama wadan walba laga keenay aan ahay, farinjeeriga sidee u kala habaystaa? Walaalay, naga soo caawi. Farinjeeriga waa kala habaystiri kartaa insha Allah, qof ku dhashay ma lahan, waad barani kartaa. Haddii wadan aan laga isticmaalayn aad ka imaatay oo wadanka qurbaha aad imaatay oo aad leedahay waan baranaya, waa barani kartaa. Walaalahaada kuu taagan, hil iyo hooba kuula taagan insha Allah. Kusoo dhawaada. Hadda alaabta qudaarta dhan kasoo dareeriyey. Waxaan soo qaatay baaquliyaashaas loogu talagalay in maaragtay fruit oo dhan lagu gurto, waxyaalaha lagu gurto alaabta. Haddaba sida sanjabiilka oo kale bacan ku xiray, waatana tan oo kale ayagoon kala habeeyin insha Allah. Waa sida hadda suuqa oo kasoo gaday waaye, laakiin ayagoo kala habeeyey farinjeeriga ku jiraan qaabka qurux badan, bacashaan ku xirxiray wax walba, hataa rootiga fridge-ka la gashada. Marka waa nii tusaa insha Allah. Farinjeeriga waa kan double-ka ah, kor iyo hoos waaye insha Allah. Hoosta waaye kan barafka dhaliyo, korna waxaa kan normalka oo caanaha iyo qudaartii la gashado waayay, oo wax baraf saas aan sii lahayn, laakiin waxoogaa kuu haynayo waay. Kan hoosena waa kii saa'idka barafka kasoo dhacdhacayo waayo, oo hilibka waxyaalaha la gashado oo rabto inaad ku adkeysato waqtimo badan kuu yaala ayaa la gashadaa hoostaas insha Allah. Waa kaasaa ka kala feedona insha Allah, waa arki doontaan. Hadda waan feedeynaa, waanay tusaaya saa u kala hagaajiye. Wixii caana halkaan geliyo, wixii alaabtii cuntada ilmihii oo maaragtay yogurt iyo waxaas, saasaa u kala jagjag u kala siiyey. Marka saasaa samaysani kartaa. Bacashaan ku xirxiran insha Allah, gadaalaan soo dhigi doona nooca ay maaragtay tahay. Waa kaasaa. Hadda sidii yaanyo iyo barbarooni iyo moos halkaasaan gashaday, halkaasaan mooska macnaha waa ceyriin, aad ma u karin, inuu karaan rabaa insha Allah. Wax badanaan soo qaaday, qaarna koraan dhigay, qaarna intaas soo gashaday. Tufaax iyo liin babeenada, sanjabiilka qoyan. Haddaa sanjabiilka fridge-ka aagadiisa kaama halaabaayo, sidiisa ayuu u qoynaanaya, kaamaba engegaya insha Allah. Bacdaasna haddaad ku xiratid kiwigoo kale, kaasaa. Ukumaha birtaas ayaa lagu ritaa insha Allah, qiimo jabanaan kusoo helay. Ukumaha birta waxaa lagu ritaa cheese-ka ama farmaajo oo la saarto, rootiga la korsa saarto oo si size u jarjaran ayaad ku ridanee. Intoo kale liintaa ku ritay, liin dhanaanta. Halka waxaan ku ritay maarata canabka, halka waxaa ku ritay strawberry-ga ku ritay. Waa kaas, saasaa u kala habeeyey. Strawberry-ga kaama halaabaayo maadaama Ramadaan lagu jira. Hataa hal mar soo iibsatay. Ana waxaan soo qaatay kan banaanka lagu iibiyo, freshka ah, markaas beerta laga keenay, aan dhowr xaba kasoo qaatay. Kadibna fridge-ka ayaan gashaday. Fridge-ka markuu saa u geliso kaama halaabaayo insha Allah. Laba caagaan soo qaatay, waan ku kala shushubtay, fridge-ka ayaan gashaday, kaama halaabaayo. 4 beri ama 5 beri ku dhex shiidani kartaa waxyaalaha aad jeceshahay. Smoothie aad shiidato ayaa oo ku dhex shiiday, ama ilmaha aado ama aday ahaaw insha Allah. Caanihii waa kanaa, waa caanihii ilmaha siisto, yogurt-adooda dhan halkaas ugu socnay, wax la cabo iyo wax la cuno halkaasaa ugu socnay. Kaas waa kii aan wax cusbo lahayn, Insha Allah, wax sokor aan lahayn. Kaasna waxbaa oogu dadaraa. Biyahoodi waa kana halkaas usoo geliyey si ay ooga halaabin. Waqtiba badana ama 5 beri ama 4 beri ay yaalahayn soomaa. Waxa qudaar la dhahay, hadday salar noqoto, hadday maaragtay kabsar caleen noqoto, wax walba halkanaa soo geliyey, waa ujeedaan. Hadda kan oo kale waa basal baar, waa kala jabiyey, dhaxdaa soo gashaday, waa ujeedaan. Laba gobol ka kala dhigtay, inta dambe inta horeba bacdaas ay ku dhex riday. Tan waa maanga, maangahana iidan halkaas soo gashaday. Madhow marka la jarjaranayo qabowgeeda, maasha Allah, iyo macaankeeda lagama sheekeyn karo. Inta bacag soo adeegay dukaanka Carab ay leedahay ka jabano. Tana waa zaytuun, zaytuun waayo hore baa iigu dambeysay, waana soo helay insha Allah. Ayadoo ka shiidaya biyana waanay tusi doonaa insha Allah, video kale kusoo socotaa, ka faa'iidaystaani lee. Kanna waad ujeedaan, waan ka jaray, intaas waan iska tuurayaa. Waxaa waaye spinach oo fresh ah, gadaal ayaan ka jaray. Inta maaragtay oo cagaarana halkaas soo gashaday oo caleemaha, waqti way haynaysaa iyadana. Bacasha kala weyn, 2,5 iyo 1,5 ay kala tahay. Marka bacasha saasay u kala weyneyn. Tan oo kale waxaa waaye karootadii ayaan ku ritay iyadana. Waxaa waaye celeryga, qajaarka, maaragtay salarka oo kale waa kana. Salarka isaga bac ku xiran yahay, markaan isticmaalana bacdiyaa geli doonaa. Marka wax isticmaashid ama cusuban aad gashan kartaa, bacasha ku anfacaysaa. Intoo dhinaca kale waxaa saartay waxyaalaha yaryar oo maaragtay aan marna isticmaalay, aan furfuray, sida caanahoo kale, kijibaat oo kale, basbaaska oo kale, sidii isbuurka la marsado caruurta loo mariyo oo kale, maarata subaga caruurta loo mari karo oo kale waa furay. Basbaaska waa kana insha Allah. Qaybtaas, qaybta hore waa dhamaysto, qaybtaas soo hartay, wax walba halkaas soo gelay. Marka intaan isticmaalayna oo waxoogaa iiga hartay halkaasaan geliyay. Basla noqoto, toona noqoto, wax walba halkaas iigu jira ilaa basbaas iga dhamaanayay. Wax kaa dhamaanaya bacdaas ku ridanay, iduu kaa dhamaada kadib alaabahaas bilaabane. Hadda waa ka subagaas oo kale iga dhamaaday, halahaas kusoo haray, bacdaasaan gashaday. Kaama halaabaayo ilaa waxay gogoosatay, dabeeshaa yar bacteria ka gelaa soo maha, kaama halaaba. Haddaa bacasha dhab ku siisatay, naqaska dhan ayay ku xiree. Marka ka faa'iidaysta insha Allah. Kan waxaa kaasa xoogaa basbaas yar uu leeyahay, anagaa ku cunaa. Tanna waa ka jibtay caanii, waxoogaa hafaaf waaye. Marka adiga saasa u kala hagaajisanay. Hadda caagashaas oo kale, hadda alaabta ku gurtay oo kale, waada ka helay dukaankii, dukaanaa ka helay insha Allah. Waana nii tusay video hore ku jira dukaanka anoo alaabta ama kasoo gadaa nii tusay. Qaybtii qaboojisada waa tan camal oo hilibka. Hadda intaa hilibka jajabka oo lagu rito sambuuska ayuu jiraa, iyo kan kale cuntada lagu karsado, oo maadaama Ramadaan lagu jiro, horaan hilib ma lasii cun jirin, laakiin Ramadaanaa la galay, martiyaa kuu imaan kartaa, meel baa lagu dhigi karaa, laga maaragtay qofaa casuum ku dhigi karaa. Marka waa inaa u sameysid hilibka iska soo qaadatid, waa iska taxatar insha Allah. Kalluunkaas iyo cagaarkaas iska cunaa anaga iyo chickenka. Hadda waa ujeedaan digirta cagaaran, kalluunka, jibsiga, wax walbo sida spinachka oo maaragtay fridgeka loogu talagalay halkaas uu iigu jiraa. Wax aan maaragtay fridge loogu talagalay waa qaboojisa zaaid waaye. Halkan dhagax uu ka dhigayaa, waa ujeedaan. Alaabtaas oo kale caruurta u kariyaa, waa maaragtay sida hamburger oo kale, waa chicken hamburger camal ah, maasha Allah. Bacdina insha Allah waa tana soo socotaa, ka faa'iideysta. Saddex meel waaye halkan, saddex dabaq waaye uu qaboojiso zaaid. Waa ka barafka suu u yeeshta, ujeedaa derbiga baraf maleeqan waaye insha Allah. Waa kaasaa kaa hoosena saasa u gashanee. Walaashay qaaliya isoo weydiisay bacda aan ii sheegay aan ku xirxirana waa tana. Tan waa sizeka ugu yaraay, comma 2 and comma 5, 2,5 saasay kala leedahay. Bacasha waa kaasaa, saasay ugu dhex jiree, dhagdhag aa isku siinee, maasha Allah, wax aa rabtid aa gashane. Marka intaa tanoo kale ku kulmi doono, waxaa inay leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Aad baa inay jecelahay dar Ilaahay. Maaragtay amarkiina waa soo fuliyey insha Allah, dalabaadkiinana saas baa inay leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat, fi amaan illah.